Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo xalay howlgal ballaaran ka sameeyey xaafada ka mid ah degmada Dharkenley, iyagoona gacanta kusoo dhigay hub, gaari iyo waxyaabaha qarxa. Wafti uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Oodweyne. Magaalada Gaalkacyana waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceeda, taasoo wax weyn kusoo kordhin doonta bilicda Gaalkacyo, iyadoona ay si weyn usoo dhaweeyeen arrinkaasi ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi. Xildhibaanad Jawaahir Axmed Cali iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo maanta dhagax dhigay saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka Gadoon. Shacabka gobolka Sanaag oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Shirkadda xawaalada ka hallaanteeda magaalada Buuhoodle oo tartan ciyaareed u qabatay laba naadi oo ka dhisan magaaladaasi, islamarkaana guddoonsiisay qalab ciyaareed. Qodobadaas iyo qodobo kaleo waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada.